Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii waxyaabihii ugu dambeeyey waqtigaanu jira ayaanu qax ka siinaynaayo. Runtiiyo waxyaabahaanu soo qaadan doono sheekooyin ballaaran oo ciyaaraha ku saabsana waxaa ka mid ah ninkii Alexander Arnold ahaa oo doortay toddoba ciyaartooy oo uu aaminsan yahay inuu ahaa kuwii kubadda cagta intuu ciyaari uu soo arkay. Arnold waa canugu yare mucjisada Liverpool u ciyaaree maanta dhan balaayada caawinta badan ah. Waxaa Liverpool lagu waanayo waa wax labadan diyaarad dhinacyada ka kacaysaana waalaya, canugan nagu Robertsoonayaan iyo midkan nagu Arnoldayaan baa labada ugu khatarta badan ah. Haddaba Arnold ayaa lama filaan ay noqotay markuu ka tagay Master lama joojiye. Arnold wuxuu tilmaamay ama uu xushay toddoba ciyaartooy oo uu aaminsan yahay yaa inay yihiin toddobada ciyaartooy ugu khatarta badan noloshiisu aaminsan yahay. Waxa uu soo doortay ciyaartooy qaabyada kala duwan u ciyaara, hadday ahaan lahayn garab, lugaha lagu kala ciyaaray, bidixdu iyo midigtu. Runtii isagu kumaanu soo darsan kooxdiisa Cristiano Ronaldo, waana waxa dad badan ka yaabiyey. Ronaldo runtii qof kasta dooqiisa buu noqon lahaa, laakiin waa nin weyn oo aan wada garan wuxuu ciyaaru ka soo qabsaday. Balse mar haddii Ronaldo la waayey, waxaad mar isweydiinaysaa, warniyow canugan Arnola hadad mucaarad waxay leeyihin taqaan hare canugan Arnold muxuu soo doortay marka hadduu wadagu diiday mucaarad ku Ronaldo ku xiran, ku Ronaldo ku xiran taqaan waara cunugan sheegay hadduu Ronaldo ka soo tagay marka muxuu doortay horta aragna bar ay leeyihin. Anaa kuu sheegay wuxuu doortay ninkaaye. Runtii warbaahinta Gool oo waraysi ninkan la yeelatay ayaa ninka kan waxa uu xushay toddobada ciyaartooy oo uu u arko inay yihiin toddobada ciyaartooy ee perfectiga ku ah banooniga iyo qaabka u kala doortay buu ninka kuu sheegaya. Haddaba wiilkan Alexander Arnold oo nin aad u khatar badana wuxuu sheegay lugta midig haddii aan nin doorana uu leeyahay, ciyaartoy lugta midig haddaanba doorana uu leeyahay, waxaan dooran lahaa wuri Kevin De Bruyne. De Bruyne wuu ka yaabayo. Kevin waa ninka inaba caadi ahayn, 20 gool Premier League caawiya xagaagii lasoo dhaafay, rikoorkii Thierry Henry gaaray buu ahaa. Waa ninka saddexdii san lasoo dhaafay Man City markii ay wacdareynaysay Liverpool ka yaabsanayay buu isagu ahaa. De Bruyne waa ninka laba jeer Premier League kusoo guuleystay, waa ninka loo doortay xilliga sanadka ugu fiican horyaalkan, waana ninka caawinada fara badan leh ee xataa isagu Arnold ka caawin badan xilli ciyaareedii lasoo dhaafan arkaynay. Haddaba Arnold oo waxa laga weydiiyey arrimaha De Bruyne, waxaa la yidhi De Bruyne maxaad ku dooratay? War wuxuu yidhi ninka kanu waa baasarka ugu fiican aan weligii ka hor imaada uu leeyahay. Ninkan baas ma dhiba uu leeyahay, macnaha Kevin san iyo san iyo san iyo san ama qarka loo baasa cagadahab weeyaan. Waa baasarka ugu fiican buu leeyahay nolosheeda aanu ka hor imaaday buu leeyahay. Runtii isagu wuxuu leeyahay waa qof yaa ilaa hadda markaan arko isaga iga dhigsiina inaan dhaho wow, waa arkaan wax kale weeyaan inaan dhaho ayuu ugu kalifay uu leeyahay. Marka toddobadiisa nin waxa uu number one ka dhigay ninka De Bruyne ah oo nin lugtiisu khatar badan tahay, midigtiisu ammaanay. Lugta bidixeyd wuxuu aad u ammaanay Messi. Ma lug bidix haddii laga hadlayo maan Messi la qaadanin buu leeyahay. Waxa uu u doortay Messi inuu yahay ninka ugu fiican lug bidixeyd uu weligii arko. Waa ninka ku guulaystay lix jeer cayaaraha abaalmarinta Ballon d'Or weeyaan. Haddaba Arnold ninka uu ka hor yimaado, inkastoo kooxdiisii ay Liverpool ka adkaatay kuwa Barcelona, laakiin wuxuu ka dhaliyay laba gool kooxda Liverpool buu ka dhaliyo. Haddaba wuxuu xataa ku jirta free kick yaab lahaa uu Alisson dabamariyey. Waxaan isleeyahay war meesha Brazil laga tuuro lama dhalin karayaan isleeyahay, laakiin wuu ka dhaliyay Messi. Waa Messi in laga shaki maan ahayn, raali noqo Messi ow. Haddaba ninka six Ballon d'Or ku guulaystay Arnold isagoo kala cuuri mataqaanaa waxa uu yidhi ma jiro ciyaartoy dunidan ka ciyaara oo runtii aan arkay yaa ma jiru leeyahay ciyaartoy ninkan oo kale weligay adduunka kumaan arkin buu leeyahay, amaba kamaanu hor imaan. Haddii maalintiisuna ay tahay buu leeyahay Messi, cid joojin karta ma laha buu leeyahay. Runtii isagu wuxuu ii yahay buu leeyahay cayaartoyga ugu fiican abid maqaarkan soo maray. Waa iska tuuri cumadda anuu gaab buu leeyahay, waa ciyaartoyga laadu xulanayo. Wuxuu yidhi gaabkaas weligay adduunka noloshii maanu soo arkin, ninkaas oo kale ma soo arkin buu leeyahay, waa everkii ugu fiicnaa. Messi wuxuu ku tiri marka lug bidixayd wuxuu doortay, lug midigeed De Bruyne doortay, bidixeedna Messi wuu doortay. Kasii soco. Haddaba wuxuu doortay cayaartoyga Adama Traore buu ka doortay speedka. Haddaan kabtii karanta ka dhigno sheekada, speedka wuxuu u doortay nin xawaaro dheeyar ee Adama Traore buu ku doortay. Adama runtii Liverpool ka yaabsaday ciyaartii January lasoo dhaafay. Adama Traore uu ka hor imaanaya kuwa kan Melonka iska dhacays wuu ka yaabsaday, si loo celiyaa la waayey oo mar dambe Firmino xilli dambe guul keenay. Haddaba Arnold wuxuu leeyahay runtii isagu ninkaa bini aadamaba ahanba, qaabka uu dadka u dhex jiirayo wuu orday ku lahaa. Anu maba waxaanba dareema uu leeyahay ninkaas markaan ka hor imaanayo kulahaa, waa qofkii ugu horreeyay aan dareemi kulahaa markaan ka hor imaanayo inaanba awood lahaynba, tabartii iga dhamaatuu leeyahay markaan ninkaa ka hor imaanayo. Wuxuu sidoo kale ammaan usoo jeediyey cayaartoyga lagu magacaabo James Milner oo uu kusoo daray isna ragga ugu fiican waayihiisa. Waxaana uu ninka ka u doortay adkaysinimada. Wuxuu leeyahay nin ka adkaysi badan weligii maanu soo arkin buu leeyahay James Milner, oo dooqyo garoonka inta dhinacyada looga kala ciyaaro ayuu ku kala qaybinayaa. Adkaysi nin ka adkaysi badan malaha uu leeyahay ninka kaanu soo arkay James Milner. Milner isagoo nin waayeel ayuu saas u xoog badan yahay. Runtii Man City usoo.
Ciyaaray hadda Liverpool u ciyaaraya. Waa nin 34 sano jir muruqaaniya. Odagu wuu ka yaabay, wuxuu leeyahay weligay maanu soo arkin buu leeyahay qof sidan u fidsan. Marka adkaysiga ninkaa wuu ka yaabay. Yaa xoogganaantuna wuxuu ka yaabay ninka la yidhahdo Maxamed Saalax ayuu soo qaatayoo waa ciyaartooy kaloo Maxamed Saalax kusoo darsatay kooxdiisa. Waa ninka hadda isla ciyaarayaan xilli ciyaareedkan, sideed ciyaarood sideed gool buu Premier League ka dhaliyo. Waa ninka Egyptian Kingiga, 104 gool Liverpool u dhaliyey, 165 ciyaar uu ciyaaray. Wuxuu ka yaaban yahay Arnold ninka kan sida ugu xoog badan yahay ciyaarta, markuu kubaddu ciyaarayo sida ninka kasoo horjeeda isaga daboolayo iyo sida uu jirkiisa ugu xakameynaya difaacyada kasoo horjeeda uu leeyahay. Keliya isagu ma xoogana ayuu leeyahay, xoog keliya ma ahan, xataa aad buu u dheereeya uu leeyahay Maxamed Saalax, aad buu u khatar badan yahay buu leeyahay. Sidoo kale Van Dijk buu ku doortay, Van Dijk buu isaguna ku doortay ciyaarta madaxaynta, yacni madaxa kubadaha ugu khatarta badan. Van Dijk buu ku tilmaamaya inuu u dooran lahaa difaac madaxayd oo aad u khatar badanoo Virgil ayaa ku khatar badan inuu madaxa gool ku dhaliyo. Waa ninka Liverpool hadda khatarta u ah ee aan la dhaafi karin ee dhirka badan. Wuxuu ku leeyahay isagu kubadaha cirka waa ninka ugu khatarta badan uu leeyahay marka la joogo dilinta ganaaxa kooxda iyo tan kasoo horjeedaba. Weliba awood wuxuu leeyahay inuu gool ku dhaliyo uu leeyahay oo Van Dijk buu doortay. Dadku qaar Ramos bay dhahayaan, laakiin isagu wuxuu leeyahay waar anigu Van Dijk baan ka hadlaya uu idin leeyahay. Xirfadda wuxuu doortay Neymar. Wuxuu leeyahay ninka xirfad badan Neymar maanu arkin buu leeyahay. Runtii waa nin aad u caqli badan oo inabaanu caadi ahayn buu leeyahay. Oo Neymar hadda isagu wuxuu ka soo jeedaa wadan khatar badan buu ka soo jeeday, ka soo jeedeen Pele, Zico, Romario, Ronaldinho oo rag xirfado badniyaabi ah baa ka soo jeeda wadanka hayo. Wuxuu Arnold leeyahay xirfad haddii la yidhahdana waxaan dooran lahaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo skillka, waxaan dooran lahaa buu leeyahay Neymar. Hadday noqotona football brainka, maskaxda dhan ee banoonigan lagu maamulayna haddaan dooranay uu leeyahay Messi baan dooran lahaa. Messi laba jeer buu doortay, lugtiisa bidix buu doortay. Haddii qof uu dooran lagu bidix ku ciyaaro Messi buu doortay, wuxuuna ku tilmaamay kan ever ugu fiican banooniga. Haddana brainka, maskaxda dhan ee banoonigan lagu maamulayna Messi buu doortay. Messi waa ninka dhaliyay xirfadiisa 711 gool dhaliyay weeyaan, waa ninka caawiyay 309 gool weeyaan. Haddaba sidoo kale wuxuu leeyahay Arnold leeyahay yaa mararka qaar waxaan u malaynayaa kulahaa Messi maskaxda uu banooniga ku ciyaaraya kulahaa, waxaan u malaynaya kulahaa xataa wuxuu isagu samaynayo inuusan xataa jirkiisa la soconin. War ka war nin dhan jirkiisa isla socon maxay tahay? Arnold meesha saas iga marsay guri anigu Arnold Messi wuxuu leeyahay meesha u geeyey. Wuxuu leeyahay mararka qaar waxaan u malaynaya uu leeyahay yaa waxa uu Messi sameyn raba xataa jirkiisa lama socdo miyaa uu leeyahay. Yacni jirkiisa ayaanba ogeyn khiyaanada Messi uu damacsan markuu badaha baasay uu dhalinayo ama uu caawinayo. Maskaxdiisa oo dhan waxay u shaqaysaa si dhaqsiya, taas oo ka dhaqsi badan qof kasta. Marka Arnold wuxuu xushay dhowr dooq oo kubadda cagta. Maskaxda kubadda cagta wuxuu leeyahay waa Messi, xirfadda wuxuu leeyahay kubadda cagta waa Neymar. Waxa uu leeyahay haddaanu doorto buu leeyahay madaxaynta kubadda cagtu hawada ciyaar ragga ku fiican waa Van Dijk buu leeyahay, ninka ragga hawada ku fiican madaxaynta. Wuxuu leeyahay ninka mataqaana xoogga ugu fiican waa Maxamed Saalax, difaacadu iska tiiri karaya. Ninka mataqaana adkaysiga ugu badan kubaddan ku arknay waa James Milner uu leeyahay. Wuxuu kaloo ammaan usoo jeeday ninka ugu speedka badan ku arkay, wuxuu leeyahay waa Adama Traore, daal buu diransiiya uu leeyahay markaan la ciyaarayo. Waxa uu leeyahay bidxaydka ugu fiican aragna waa Messi, halka midiga ugu fiican uu ku tilmaamay De Bruyne. Marka ninka aad buu u amaanayo runtii. Waxyaabaha kale ugu waaweyn in barnaamijkan waxaa ka mid ah 18 sano ayuu toddobaadkan u dabaaldegayaa oo ninka lagu magacaabo waa ragga waaweyn ee Bastian Schweinsteiger iyo Philipp Lahm. Markii ugu horeysay ciyaaruhooda u saftaan kooxda Bayern Munchen, wixii intaas ka dambeeyay labadoodu waxay ku guuleysteen 39 koob ay ku guuleysteen, 1017 ciyaar, waa 1017 kulan bay ciyaareen labadoodu oo ay u ciyaareen ee kooxdaasu. Marka labada nin ee Mujaanku ah baryahan hadda nin la yiraahdo waxaa soo baxay Kimmich. Arnold waxay nagu weerarin jireen ninka Lahm, hadda kaabaa soo baxay. Marka 18 sano ka hor toddobaadkan oo kale labada nin ee Schweinsteiger iyo Lahm ayaa u bilaabay inay u saftaan kuwa kan ee Bayern Munchen. Andy Robertson ayaa loo amaanaya aad runtii. Toddobaadkan Robertson wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoygii wadankooda usoo saaray ciyaaraha Yuruga soo aadan. Waa markii ugu horeysay muddo 22 sano ka inkaarnaayeen in ciyaaraha caalamiga kasoo qayb galaan. Yaa 22 sano kadib, 22 sano in ciyaaraha caalamiga kasoo qayb galeen tan iyo sanadii 1998-dii, ugu dambeyntii waxay kasoo qayb galeen ciyaaraha caalamiga Yuruga sanadkan ka qayb galayaano. Marka Andy Robertson runtii isaga kabtan ahaa. Ninkan Andy Robertson wuxuu soo maray taariikh dheer buu soo marayo runtii. Banooniga waa kaa maanta 2009-kii waxaa laga fasaxay Celtic baa la iska fasaxay, iska bax baa la yidhi. 2012-dii wuxuu ka ciyaarayay horyaalka heerka afraad Scottishku ka ciyaarayay. 2004-tii wuxuu saftay ciyaar ugu horeeyay Scotland buu saftay. 2007-dii Liverpool ayuu ku biiray. 2008-dii Scotland kabtan baa looga dhigay. 2009-kii wuxuu ku guuleystay Champions League. 2020 wuxuu ku guuleystay Premier League. 2020-na wuxuu noqday mid mataqaanaa. 2020-kuna waxa uu waddankiisa ku hogaamiyey Scotland cayaaraha Yuruga. Marka runtii waa nin aad u khatar badan ba ninka kaayo runtii. Marka ninka Robertsona waliba waa nin aad u khatar badan runtii. Habeenkuu ciyaarayo nin cimaamadiisu haysan kara ma ahano, waa nin aad u fantastic ah. Habeen buu odagu xataa ka hor yimaaday Messi, xataa ka xanaajiyo banooniga. Xataa odagu markii qofka laga cariisiyay xataa banooniga ka dhumay ninkii Messi buu intuu la dag madax xataa ka darbeeyey, madax buu Dharbaax ugu dhuftay, inkastoo xataa maalmood ka shalan uu lahaa war ha yaraa noqdo Messi, wixii aan ku sameeyay hadda kahor qalad weyn bay aheedo. Marka ninka Robeda war waa nin xariif ah, yaa la dhaafi karayn, waa dhib badan, karooskiisuna waa wax lagama qaban karaya maahano. Aan ku dhaafnay intaa waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha waqtiga kano. Caawaya live baa noo balan, asxaabi, nabadgelyo.